Walaalayaal, marka uu habeenkii madoobaado oo la kala seexdo, adigana aad bustaha hoosta ka geshid oo aad nalka densatid, adigoo barkinta dheeraystay oo hurdo macaan isu diyaariyey, aad ka kacdid adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo xasuusanaya. Walaalayaal, adduunka Ilaahay laguma arki karo, laakiin waxaan fursad u leenahay inaan Ilaahay hor istaagno, isla markaasna aad soo kacdid oo aad weyse qaadatid adigoo isdaahiriyey, aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa istaagtid, kitaabka aad la soo baxdid, isla markaana aad isu diyaarisid inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sujuudid. Walaalayaal, habeenkii oo la tukadaa waxay ka mid tahay nimcooyinka. Habeenkii oo la tukadaa waxay ka mid tahay acmaasha jannada lagu galo. Habeenkii oo la tukadaa waxay fursad kuu siinaysaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaatid. Ilaahay baan ku dhaartaye, Ilaahayga baneeyey in lagu dhaartaan ku dhaartaye, wax ka macaan ma jira adduunka sujuud loo sujuudo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa. Walaalayaal, sujuudda habeenkii waxay kuu fursad u tahay inaad naftaada u ducaysid, inaad labadaada waalid u ducaysid, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimahaada aad si toosa ugu bandhigatid. Dadka oo hurda, in badan oo dadka ah ay iska hurdaan oo ay moogan yihiin aakhira moogan yihiin. Wallaahi waxaa liibaanay qofka qalbigiisa iyo qabrigiisa ku nuuriya sujuud. Wallaahi waxaa liibaanay qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbada waafajiya. Waxaa liibaanay qofka markasta ku howlan siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaan lahaa. Walaalayaal, maalinta qiyaame dad baa loo yeeri doonaa oo waxaa la odhan doonaa sujuuda. Markaasay awoodi kari waayeen inay sujuudaan, waayo adduunka kumaysan soo sujuudi jirin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu noo sakhiro habeenkii inaan tukanno oo u kacno salaada si aan Ilaahay ugu dhowaano.